Mudanaha laga soo doortay Halluuqo, Cadow Cumar Saciid, ayaa sheegay in deegaankiisa ay ka jiraan xaalado abaar iyo kulayl badan.
Abaaro xunna waa jiraan oo dadka saameeyey. Roobkii maalin hore meelo qaar muu ku dhicin, meeluhu ka dhicina wax yar uu ahaa. Degmada hadda aan helo Hulluuqo roob yar wuu ku dhacay berigii hore, laakiin dadkii oo dhan iskugu tagay xagga badadii la wada gale, cooskii iyo wixii oo dhan, reefaafi oo dhan ayaa nagu soo guureen. Dad walaal way lama fiijin karo, waa laisla deganya, laakiin waa laisla oomay. Hadda meel la haysto ma laha, xoolihii baa dad gacanta u galeen. Marka waxaa halkan codsi ka jeedinaynaa dowladda county government inay ciyaarta ka baxdo, jees jeeska ay wado ay ka baxdo.
Wuxuu baaq u diray dowladda ismaamulka Gaarisa.
Hantida dadka ayagaa loo dhiibay. Dowladdii hore oo dowladdan ka horreysay waxyaala noocana markuu dhaco dadka raashiina la siin jiray, biyo deeqaana loo geyn jiray. Dadku waxba ma haystaan, xoolo la iibin karo ma laho, suuq ma laho. Waxaan aad nidaam xun keenaasiin ood leedihiin dadka ha ku shubto saliid gaarida dowladda, joojiya, nidaam dejiya, dastuur dejiya, maamul dejiya, dadkan ha loo gargaaro xoolahooda, inagay gacanta idinku jiraan. War Ilaahay ka baqa.
Dhigiisa laga soo doortay woodhka Bura ee deegaanka Faafi, Cabdulaahi Cumar Aadan, ayaa sidoo kale sheegay in deegaankiisa abaaro, biyo la'aan iyo xaalado adag ay ka jiraan, wuxuuna sidoo kale baaq u diray dowladda dhexe.
Waxaa weeye abaarta baahsan ee ba'an ee dadweynaha ku habsatay. Waxaa haddana balaaye eh ama nasiib darre eh markay ay arrin ku qabsato meelaa u dhawaaqato inaad leedahay, laakiin meel loo dhawaaqaa lalayahay. Waxaan baaq u diraya aniga national government, county governmentka kollabo ninku arkahayo looma sarac joogsado. Baahida daran ee dadweynaha ka jirto, biyo la'aanta ka jirto, inay national governmentka intervention ay sameeyaan oo dadkiiba waa soo daalay, abaartana way yar dheeraatay. Marka waxaan ka codsanayaa the national government to come and intervene, inay maaragtay ayaga ay maaragtay naga soo dhexgalaan arrintaasito aan ka wada.
Cabdulaahi Cumar ayaa dowladda countiga Gaarisa ka codsaday inay arrimahan wax ka qabtaan.
Sidaad ogsoon tihiin, Fafi two sub counties way, Bura East sub county iyo Fafi sub county. Hal biyoole eh ayaa la yidhaahda wuxuu ka dhexaynayaa Jaraajila ama Dhiciso iyo Garisweynow iyo Bura iyo Galmagaala. Isku deegaan maaha, waddooyin isku furan ma qabaano. Marka waxaan ka codsan lahaa gaariga biyoolaha ee loogu talagalay Bura sub county inuu ku ahaado station Bura. Dadkii shidaal maba loogu shubaya, hadday ayaga ku shuban hayaan haato waxaa dhibaato ka taagan biyoolihii in la helayni. Sidii magaalada Gaaris iyo gaariga biyoole nin walba uu heli kara ma aha.
Waxay sheegeen in xiliyadan oo kale shacabka la caawin jiray horaan, balse hadda xaaladdu aysan ahayn sidii hore, siday hadalka u dhigeen.
Raashiin aada u fara badan baa countyda laga qaybiyey. Raashiin aada u fara badan yaa droughtka dhacday sababteeda meel walba laga qaybinayo, governor Nadiif uu ka qaybinayo. Marka waxaan dhihi lahaa aan soo xasuusini sidii waagaas dadkii hadda waxay u malaynayaan haddaba sidii yay sugahayaan dowladda inay ugu adeegto. Marka waxaan codsan lahaa haddaa hataa sameyni karin inaa bal isku da'do.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.